Soma gogol madaxweynuhu dhigay waad arkayseen. Qayb waxay ka tahay Soomaaliya heshiisa. Soomaalidu waxay ku heshiinaysaa waa maxay? Siyaasadda, inay siyaasadda ku heshiiso. Heshiis siyaasadeed ayaa ka soo baxay. Madaxweynaha shalay waad maqlayseen baarlamaankii markuu la hadlayey inuu yidhi waxaan rabaa heshiisyadaas iyo dhammaan qodobadii ka soo baxay iyo dastuurkan oo dhammaystiran ayaan doonayaa. Baarlamaankii markuu hortaagnaa, baarlamaanka ayaana awoodu leh ansixinta dastuurka. Marka waad arkaysaan xukuumaddan wayba ka go'an tahaba, qabyana ma doonayno mana rabno. Marka waan idinku taageersannahay, idinkuna waa nagu taageersantihiin. Codka aan maqlay waxaa waaye qof iyo cod annagaa rabna markaad tirahdeen ood kor u qaadeen. Marka siyaasigu inuu ka soo jawaabo waaye, dadweynihi inuu u yimaado waaye. Siyaasiga waxaan sheegayaa mucaaradka ah, dhowr goorna waan sheegnay mucaarad waan u baahannahay. Imaw dadka u imaw, degmooyinkan imaw, mucaaradow degmooyinkan imaw, saldhigyada ha tegin, saldhigyada ha tegin, ciidanka booliiska meel ay joogaan ha tegin, meel dadka lagu waardiya ha tegin, degmooyinkii dadka u imaw. Mucaarado halkaan dadka soo hor istaag. Annagaa waddada idiin soo falnay, nabaddii waan qabannay, ummaddii waan lala hadlay. Ka dhaaf yacni ciidan ilaalinaya, yani maxaabiis amniga ilaalinaya, sharciga ilaalinaya, ha kor tegin, naftaadana ha halligin, teennana mataqana dhibaato ha gaarsiinaya ciidanka amniga oo shaqadan runtii aan ka sheekeynayno quruxda badan wada. Jidkan ayaa noojida, wada hadalkaa laftigeeda wada hadlayno dadweynihii annaga ayaa noojida, dastuurkan ayaa noo dhexeeya.